Sheekh Maxamed Weli oo ah sidoo kalena aada loogu yaqaano magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa xabsiga loo laadhiciyey kadib markii uu diiday, sidoo kalena uu si cad uga hor imaanay xiriirka Somaliland iyo Israa'iil. Sheekh Axmed Weli oo aada u faahfaahiyey, sidoo kalena aada ugu fadwooday shalay Jimcihii, khudbadiisana kusoo qaabtay xiriirka Somaliland iyo Israa'iil iyo aqoonsiga ictiraafka Somaliland halka ay ka raadinayso, ayaa si cad waxa ugu hor yimid guud ahaanba in lala yeesho wax xiriira Israa'iil, isagoo ku saleeyay diinta Islaamka, sidoo kalena ayna banaaneen in Israa'iil wax xiriir sidaa usii weyn lala yeesho, sidoo kalena ay isdhexgal bulsho oo Israa'iiliyiinta iyo Somaliland dhex maro ay yihiin wax mamnuuca, sidoo kalena ka hor imaanaya Somaliland, sidoo kalena aan la siyaasadeyn karin waxa diinta ka imaanaya iyadoo laga baqayo xabsi iyo xarig loo geyso. Sheekh Maxamed Weli ayaa arrintan ku dhiiraday, sidoo kalena khudbada shalay Jimcihii waxa uu kusoo qaatay ka hadlida arrimaha Somaliland iyo ictiraafka iyo halka ay ka raadinayso ee Israa'iiliyiinta, isagoo sheegay in Israa'iil wax xiriir ah amaba Islaamka ayna banaaneen in sidaasi ay isu dhex galaan, isagoo sheegay in Israa'iil haddii ay naxariis iyo sidoo kale damqasho leedahay ay u damqan lahayd 70,000 ee maalin kasta ay ku laasho dhulka Falastiin ee welida dhulkooda intay ugu tagto ay duqeymo la beegsato, halka in ka badan kumanaan kun ama malaayiin Falastiiniyiin ah ay baahi iyo gaajo dunida ugu go'doomisay Israa'iil sidii ay ugu dhiman lahaayeen una leedeen. Sidoo kalena Israa'iil marka loo eego qadiyadda islaamnimada aysan banaaneen in Israa'iil wax macaamil ah lala yeesho marka aad tahay dal Muslima, isagoo shalay si cad arrimahan u faahfaahiyey, sidoo kalena khudbada Jimcaha inta badan ku saabsaneed, sidoo kalena mowduuciisa u daarnaa xiriirka Somaliland iyo Israa'iil, ayaa Sheekh Maxamed Weli waxaa loo dhaadhiciyey xabsiga isagoo la xiray. Waxaa la arkayay dad shacab ah oo Hargeysa ku nool, kuwaas oo sheegaya sidoo kalena dalbanaya in dowladda Somaliland ama madaxweyne Ciro uu soo qabto, sidoo kalena uu xabsiga dhigo dhammaanba shuyuuqda ama shiiqda ka hadasha guud ahaanba arrimaha Somaliland ee ictiraafka iyo Israa'iil, iyagoo sheegay in xabsiga la dhiga Sheekh Maxamed Weli. Ugu dambeyna booliiska Somaliland ayaa waxa ay xabsiga u dhaadhiciyeen xereena Sheekh Maxamed Weli oo arrimahan Israa'iil xiriirka Somaliland si cad u dhaliilay, sidoo kalena ugu hor yimid inayna banaaneen sharciyan in Israa'iil xiriir sidaa u weyn lala yeesho, sidoo kalena ay dhex galaan bulshada, isagoo sheegay in gabdhaha Somaliland, gaar ahaan kuwii soo dhaweynayay Israa'iiliyiinta, iyagoo calaamada koofida yar ee lagu yaqaano Yuhuudda ay madaxa u suran tahay ay gabdhaha habsiinayeen amaba laabta ay gelinayeen, isagoo arrintan ugu digay dhammaan in ay halaag u horseedaan dhammaan madaxda Somaliland haddii ay raalli ka noqdaan amaba sheekhda ama culimada Somaliland in arrintan si dhab ay uga hadlaan ee tahay. Ayaa ugu dambeyn waxaa loo dhaadhiciyey xabsiga Sheekh Maxamed Weli, isagoo haatana ku jiro, sidoo kalena aan la ogeyn kiiskiisa halka ay Somaliland u qaadi doonto ama kiiskiisa uu ahaan doono mid sii fogaada amaba ku qotoma arrimaha ictiraafka ama qarannimada Somaliland, sida ay ku eedeysay dad badan oo Somaliland sidoo kalena ka hadlay arrimaha Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil oo ay xabsiga dhigtay Somaliland. Si kastaba haatee, Somaliland oo 26-kii bishii Disembar sanadii tagtay ee 2025-ka si cad ay u aqoonsatay, aqoonsi rasmi ay siisay maamulka Israa'iil, ayaa ugu dambeyn waxa ay halkaasi muddooyinkii u dambeeyey tagayay wafdi ka socda Israa'iil, kuwaas oo ay si diiran usoo dhaweeyeen shacabka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, iyagoo aada ugu faraxsan uguna riyaaqay ictiraafka Israa'iil ee ku aadan Somaliland, iyadoo la filayana dhowaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu tago, sidoo kalena uu halkaasi safar ku tago, casuumaad rasmina uu ka helay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, sidoo kalena uu tagi doono dhulkaasi Israa'iil, isagoo booqan doono Qudus, sidoo kalena Talaabiib ay wada hadallo ku dhex mari doonaan, iyadoo uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil in Somaliland ay joogto xilligii si cad loo aqoonsan lahaa. Si kastaba ahaatee, culammada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale shacabka ayaa guud ahaanba Soomaaliyeed waxay ku kala aragti duwan yihiin hanaanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland iyo sidoo kale gooni ugoosadka Somaliland oo ay sheegtay Somaliland 34 sano ku dhowaad inay raadinaysay ictiraafkan maanta ay Israa'iil ugu dhawaaqday.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo Website-keena www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.